Dee Garaad Jaamac Garaad Cali oo isinka guud oo Dhulbaantaaba maanta Waqooyi Bari ma aaminsana wax la yidhaahdo, haddana cid taladiisa dhegaysataa ma jirto. Annagoo Dhulbaantaa baan taladiisa dhegaysan, waayo siyaasiyiin, siyaasi muxuu ahaayey, isin iyo madax dhaqameed Waqooyi Bari uma taliyo. Madaxweynea loo dhaariyey, madaxweyne ku-xigeen baa loo dhaariyey, guddoomiye baarlamaan bay leedahay, golaha fulintay leedahay, waxay leedahay golaha sharci dejinta, baarlamaan bay leedahay. Siyaasadda dad baa loo xil saaray. Isin iyo madax dhaqameed waxaa loo xil saaray inay magaha iyo xaajooyinka iyo dagaalada iyo colaadaha ay demiyaan oo ay reeraha heshiisiyaan. Adigu bal waayahe aan meel kugu imaadee, waxaad leedahay Warsangeliyow Waqooyi Bari soo dhaafow, Dhulbahantaa iskale. Dhulbahanta iskama laha Waqooyi Bari. Shalay adaa ka sharaxnaa, wiil Dubaysaa sharaxnaayo Jamaal la yidhaahdo baa dhistay, xaq iyo xuquuq buu ku leeyahy, musharax buu ka noqday. Waxaad rabtaa inaad Warsangeli geysid Puntland oo 9 xildhibaan aad ka qaadatid oo aad ku qanacdid guddoomiye baarlamaanoo kaalinta saddexaad fadhiya. Bal hadda fiiri, hanyaraantaasaan kuu diidaya. Nin Warsangeliya Ilaahay kaa dhigaya, adoo noqon karaa hoggaanka Harti. Anugu weliba waxaan ku ogolay Waqooyi Bari niyo madaxweyne ka noqo, iyadoo dhanba qaado. Laakiin qofkan Majeerteene aad walwaalaysid, aad leedahay Warsangeliyo Majeerteene inoo geeya, war hooyanimo hadduu wax kugu siinayo xilal badan buu ku siin lahaa. Majeerteen dee kuma jeclaa, kumana rabo, waxna kugu fali maayo. Majeerteen wuxuu rabaa Dhulbahantuu rabaa. Waa naga samri laayahay, jacayl bay noo qaadeen. Annagoo dhaqaaqnay oo maamul samaysanay oo meel istaagnay bay ilaa iyo hadda 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen ayna daba wadaan oo ay maalin walba leeyihiin taangiyadiinna iyo hubkiinna kaalaya noo soo dira aanu sawir ku gallee niyo. Marka yani anugu waxaan rabaa in wax lagaa fahmi karo. Maanta o dhan haddaan kusoo celcelinno maxay ahayday aflagaada iyo cayb waxba keeni mayse. Puntland maxaad ku qabtaa? Puntland maxaad ku qabtaa? Ilen Cumarka Waqooyi Bari joogaa, haddaysan cuqdad Cumarku hayn, Cumarka Waqooyi Bari joogaa oo aadan adeerkaa difaacayn oo ninka guddoomiyaha baarlamaanka aadan difaacayn, Cumarka Waqooyi Bari joogaa xiniyay ku joogaan, awood bay ku joogaan, cudud bay ku joogaan. Xaqkii 50-50 bay yidhahdeen oo dhexda hadlayn oo ku dhuftay yidhahdeen si laba reer oo siman. Bal adigu noo sheeg doodaada inaad waxaad ku doodaysa, 9 xildhibaan baad wadataa.
Okay, isagoo nimca ku xiranaya waqtiga.
Halkaa dhig marka.
Horta ninkani dood ma yaqaan miya Cabdiya? Waa la hadlaa buu hadlayaa. Caawa dhana reer aan meesha joogin oo Majeerteen oo tolki, reer aan meesha joogin oo Majeerteen oo tolki Majeerteen hadee haddaad rabtid oo kusoo qabanaya la dood. Inagu dood baynu ka hadlayna. Puntlandna Majeerteen male. Puntland Leelkasaa ka jooga, Mareexaan baa jooga, Dhulwarsageli Majeerteen baa jooga, Dhulbahantaa jooga, cid walbaa joogta. Inagu maamul Puntland la dhaanu ka hadlaynaa. Hadaad qabiil Majeerteen u socoto, dee qof Majeerteen kusoo qabanaya meeg la qaado. Dooda waxaa fiican inay meel ku ekaato, laakiin caawa dhan Majeerteen, Majeerteen dee waxaa moogtahay maaha. Anagu Dhulbahanta ka hadli mayno. Eeg, tan labaad taasaan kaga baxaya. Haddaan usoo noqdo Waqooyi Bari iyo aad leedahay Cumar, Waqooyi Bari madaxweyne musharax waxaa ka ahaa nin Dubaysa oo la yidhaahdo Jamaal. Haddeerna wuu joogay, maalin dhato garoon bay ni dhisay, garoonka la yidhahdo Laascaanood Stadium. Ninkaasi maana adeerka aniga ahayn, waliba jifoosas lana Jamaal wasiirka federaalka uga matala weeye. Haddaan anigu Cumar ka hadlayo, ninkaan adeerka u sacbatuma isagaa meesha madaxweyne musharax ka ahaa, berrina isagaa musharax ka noqon doona hadduu u baahan yahay. Annaga waxaanu ka hadlaynaa maamulka qaabka wax loo qaybiyey baa qaldanaa. Haddii Warsangeli Dhulbaanta wax isku darsanayaan, waa dad tolo walaalaa, wax isku darsan karaan, yaa diidan? Laakiin qaabka wax loo qaybiyey baa qalada. 1998 Puntland markii la dhisay waxyaaba badan baa qaldamay, waa sax. Iminkana qof iyo cod baa la tegayaa. Doorashadii dhaweetay hadda dhacday, dastuurkay waxaan waa la furi doonaa, saami qaybsiga uu reer walba leeyahayna waa la geli doonaa. Dadka muud ka daaya. Waqooyi Bari Dhulbaanta wuxuu degaa Cayn buu degaa, oo gobol Puntland magacowdaya buu degaa, oo hal maga hal degmaa oo qaar ka mid a Isaaqa degan yahay, qaarna ay degan yihiin Geri Kombe, qaarna Fiqishin degan yihiin buu degaa. Soolna dhinac baa maqan oo Laascaanood buu ka degan yahay iyo Caynabaa maqan. Anuu nin Warsangeliya oo xeeb leh oo maanta waddadii ugu dheerayd intuu Siyaad Barre tegay Soomaaliya haysta, Saad u qaadan kartaa ad 45 xildhibaan, anigu 32 u qaadan karaa. Anaa kaa laandheeraysan oo kaa badane, anaa kaa deegaan badan. Waxaan Puntland iyada waxbaa qaldamay, wixiina waa la saxaya, haddaa lagu jiraa. Aniguna waddadii ku dheeray Soomaaliya Siyaad Barre dhisin ba hadda ii socota, horumar baan u socdaa, xisaabtan kuna waa imanaya, waa la saxta. Adigoo reer yar oo Dhulbaanta oo inaad dubeys kaa badan yahay, sidaa ku qaadan kartaa 45? Ninka intaa yeelay baan diidanaya anigu. Abwaanka waxaan ku haystaa calanka horta Waqooyi Bari anaa sameeyey, oo nin Warsangeli Garaa Cabdallah baa sameeyey calanka Waqooyi Bari. 2016-kii baan sidanay, waa iska wareegi jirnay. Adigoo Dhulbaantaa baa qaadanaya 30 iyo bahalkii, taas adeer cid yeelaysaa ma jirto. Ninkana waa nin iska wax bahalkii meesha tegey, xanaaq buuna u tegey. Anigu wixii 1998 qaldamay waa sixi karaa, laakiin 2024 wax khaldamaya ma ogoli. 50-50 ba hadda koha ku celcelinaysaa. 50-50 maxaa la dhahaa? 50-50 waxaa la dhahaa 50 markii la dhaho 100 xildhibaan, 50 Warsangeli iyo 50 Dhulbaantaa. Warsangeli 32 xildhibaan buu ka leeyahay Waqooyi Bari, Dhulbaantana 45 buu ka leeyahay, waana kaa badanaya qabiil ahaan. Laascaanood baa degan tahay oo qura wax degaan caadi, inta kale waa kaamam, xeeb ma lihid. Anugu inta Boosaaso ku nool baa ka badan Dhulbaantoo dhan. Anaa 2023 yeeli four yeeli karaa. Nin baa inta halkaas ka 50-50 la sheegaya muxuu yahay? Dadku ma qaldan yihiin horta? 50-50 maxaa la dhahaa? Ma Warsangeli Dhulbaantaas ku xildhibaana leeg baalkii isma xildhibaana leeg in adeer ku-xigeenka ka hadlaysidna Cumar iyagaa hayay Puntland baarlamaanka inta ugu badnayd. Berrina war labaa qaban doona oo isbedeli doontaa. Ninka in qaraajaana dee xilka wuxuu ku fadhiistay waa la doortay ee qabiil dubes la dhooyo koormankiisa uma tegin meesha, xilka magaca Warsangeli ku matalaa. Haddaad adigu isana wax ka dhegeysa, anaga suldaankaygu Suldaan Saciid waa goostameedka wey, waanu dhegeysanaa. Suldaan Saciid waa suldaankii guud ee beesha Daarood wey, waa kii Warsangeli oo kii Harti wey, waa la dhegeysanaya. Haddii aad adigu garaadkaaga cidla ku dayacday oo meelaha waraafayo, shalayna waa dhegeysanaysa markaa u baahna gala dagaalka lahaa. Maanta annagu waa dhegeysanaa suldaankayaga, isagaana Cumar ka mas-uula. Cumarna waa laandheeraha Warsangeli weeye, annaga u ogolo dubaysa kula hadlayna. Laakiin annagu waxaanu diidanahay magaca Warsangeli meelaan u qalmin lama dhigi karo. Puntland haddan kuu sheegaya, qof iyo cod baa la tegaya. Anuu laandheeraanahay, Boosaasaan deganahay, 2 milyan baa ku nool, milyan ka mid a waa aniga. Sanaagii Highland baan deganahay, qof iyo cod baan dooranaya. Hadda korna waa kuu sheegay madaxweynaha Puntland inaan isu sharaxay oo hal cod lagaga guulaystay. Inta 17-ka xildhibaanaa sheegaysidna adigaa u codeeyay Maxamuud Salebaan iyo Majartaankaad sheegaysid, hal cod kamaan helin adoo madaxweyne ku-xigeen doonanaya. Anigu hadda qof iyo cod baa loo socdaa, waana isku kalsoonaya. Puntlandna madaxweynahan ka noqonaya, Puntlandna anaa iskale. Anuu qabiil Majeerteen la dhaona waa qabiil tolkeeya, Leelkasaanka jooga, Dishiishaa jooga, Dhulbahantaa jooga, cid walbaa joogta. Marka doodda waa ka baxay, haddaa ku noqon isku noqo. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninkan waa caytamaya, anuu caytami maayo, anigu si aqoon yacni cilmi ku salaysan baan u hadlayaa. Dhibbay dood war wuxuu yidhi anigu waan kaa laandheeraysanahay, waan kaa deegaan badanahay oo waa kaa quality badan, waxaasoo dhan anaa u ogol tolkay Warsangeli, waayo dowladnimadaydu kuma salaysna qabiil iyo caadifad iyo in la kala qaadqaado reero. In aan u Warsangeli caayo oo aan Warsangeli aflagaadeeyaad rabtaa, yacni waxaad u socotid inaan Cumar caayo oo maxay ahayday aan Warsangeli wax ka sheego oo aan Warsangeli yani fiiri qaabkaad aniga iyo aflagaadaynaysid oo Dhulbaante u caayaysid ee aad u leedahay anigu Dhulbaante maxay ahayday 50-50 in dhexda lagu dhuftaan rabaa wax walba. Maxaad ugula doodi weyday wiilkan kale Bajeerteen? Maxaad hartay? Maxaad ugula doodi weyday? Sagaal xildhibaan baad ba ugu doodaysa ood afhayeen ugu tahay, sagaal xildhibaan baad ku qanacsan tahay. Bal caqligaas fiiriye, sagaal xildhibaan baad la yuururtaa meeloo aad ku qanacsan tahay oo ugu doodayso ood afhayeen ugu tahay. Maxaad ugula doodi weyday oo dhihi weyday anaa kaa laandheeraysan? Waa kan marba meel kuu diraye, mar Calmiskaad kuu diraye, kule ku dagaalan oo ku dhimo. Hadda niyo pointless baa tahay, yani fiiri, pointless raba inuu qabaa'ilo iyo hor dhigo oo marba qabiil iyo hor dhigaad tahay. Fiiri, anigu dowlad baan ka hadlaya. War Waqooyi Bari qabiil Dhulbahante la yidhaahdo ma laha. Warsangeli baa samaystay, niman la yidhaahdo Fiqishini baa qayb ku ah, qayb kale. Soomaaliya oo dhan baa samaysatay. Dhulbahante reerahaasuu ka mid yahay, soomada garan. Hadda xataa waxaa kusoo hor fadhiisan kara wiil Warsangeliya oo reer Waqooyi Bariya oo kugula doodi kara afka Waqooyi Bari. Mar waxaad leedahay maamulkaygii baad igala doodaysaa.
Oo waxaad leedahay Waqooyi Bari saami qaybsi siman, si siman waxba looma qaybsan baad leedahay. Oo ma Puntland baa si siman wax loo qaybsada? Sagaal xildhibaan baad ku leedahaybe, Waqooyi baad ba 31 xildhibaan ku leedahay. Waxay saami qaybsigaad ka hadlaysid. Fiiri, haddaadba ku doodaysid saami qaybsi oo aad ka hadlaysid xildhibaanada qaabka Waqooyi Bari loo qaybiyey, war Waqooyi Bari baadba 31 xildhibaan ku leedahay, sagaal xildhibaan oo Puntland aad ku qanacsan tahay. Maxaa kaa khaldan? Xisaabtaadu xaggay iska qabsan laada? Inaad er doodii baadan garanayn dee, meeshii aad pointiga ka heli lahayd baadan garanayn, meeshaad pointiga ka soo qaban lahayd baadan garanayn. No, anigu waxaan ku leeyahay cuqdad baa ku haysaa, rag baad difaacaysaa Puntland kugu matala. Fiiri, rag baad difaacaysaa Puntland kugu matala, xil kursi baad ilaashanaysaa, reer dhan baad masiirkiisa rabtaa inaad liidid oo aad hoos u dhigtid. War anigu waxaan rabaa reer Waqooyi Bari ilaa wiilka Madhibaanay Waqooyi Bari degan inuu madaxweyne ka noqdo oo si siman wax loo qaybsado oo bulshada Waqooyi Bari degani ay ka tagto qabiil iyo qurun iyo caadifad wax la yidhaahdo iyo reer hebel baa ugu badane, annagaa mar walba madaxweyne noqonayna. Dowladaha ku dumay. Ma fahanti? Waxaa ii soo hadhay isin. Adduunka meel isini ka shaqeeya ma jirto niyo. Jaahil baa tahay inaad qof bilaa aqoonaad, yani qofku markuu bilaa xigmad yahay oo bilaa aqoon yahay uusan caalamka oo kale adduunka meel uu isin ka shaqeeyo. Boqor Burhaan baa ugu weynaa ismada Daarood. Maanta waa fakad weeye. Puntland buu ka cararay. Yaa ka caydhsaday? Deni baa ka caydhsaday, Deni baa ka baacsaday. Aawey beledkiisii? Aawey deegaankiisii? Soo maanta dibad wareeg maaha. Muxuu bannaanada la wareegayaa? Hadduu isin ixtiraam leeyahay, boqorkii Daarood wiil Cismaan Maxamuuda u diiday deegaankiisii iyo tuulooyinkiisii, magaalooyinkii ku noolaa. Waa jabhad weeye maanta. Marna Xasan Sheekh Maxamuud buu la joogaa, marna Firdhiyuu la joogaa, marba meel buu joogaa, dibadu wareegaya. Anigu shalay markaan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali amarkiisa aan dhegaysanayay, dee qabiil baan ahaa. Maanta dowlad baan ahaa. Shalay dowlad maanan ahayn. Markuu shalay lahaa gal dagaalka, dee dowlad maanan ahayn, qabiil baan ahaa. Qabiilkuna waa inuu dhegaystaa isinka qofka ugu sarreeya. Laakiin maanta ma dhegaysanayo isin reer Waqooyi Beri la yidhaahdo baanan siyaasad u daba fadhiisanayn. Wixii mataqaanaayey nabada, wixii waanwaana, wixii wadaxaajooda, wixii qabaa'ilada dhexdooda mara khilaafaada inuu xalliyaan u dirsado. Laakiin wixii siyaasada Firdhiyaan u daba fadhiyaa iyo abwaanka. Haddaan isin dhegaysanayo, dee in adeer dowladba ma samaysteen. Maxaan dowladda u samaystay? Dowladda maxaan u samaystay? Adigu haddaad soo maraysid waktigii isinka la dhegaysan jiray 200 oo sano meeshii la marayay aad weli soo cagacagaynaysid, anigu waan ka tegayo, dowlad baan ahayo. Maanta Maraykan wax isin la yidhahdo kama shaqayso. Ingiriiska iyo Kenyadaas inoogu dhow wax isin la yidhahdo kama shaqeeyaan. That's why baan kuu leeyahay wax isin la yidhaahdo anigu ma aaminsani.
Okay.
Dowlad baan aaminsanahay.
Okay, ka dhacay markaas ku noqonaya. Okay, horta niyow isaga waqti saarsade ma ninkaas hadda eeg, hal boonti ma sheegay. Boonti aan mar hore kaaga jawaabay baa ku soo celisay. Calmiskaad baa lagu dirsanaya, waa kaaga jawaabay. Dood baa la rabaa, waxan maaha sheekadii TikTok iyo waxay dhalinyarta. Waxaan ku yidhi Calmiskaad Boosaasaan anigu deganahay, nin Warsangelayaanahay, qayb baan deganahay, Soomaalida degan Boosaaso baan ka mid ahay, faamilkayga ku nool, Soomaali faam qabiiladeeda ku nool, Warsangelo dhan baa ku nool. Waa magaalo ganacsi oo intaasoo reer oo sagaal xildhibaan baan ku leeyahay. Haddii Calmiskaad argagixiso caddaana ay soo weerarto oo aan ka difaacan waayo oo aan dhaho reer hebel baa halkaa degan oo Boosaaso la qabsado, anigana waa lay qabsanaya. Calmiskaad waxaan ugu dhimanayey waa aniga deegaankaygii baan difaacanayay. Boontiga mar horan kaga jawaab, maxaa ugu soo celcelinaysaa? Yani qofku markuu bila qodob yahay wuu iska hadlaa. Kawa kaga jawaab, kusoo noqon halkaas ka dhig. Arrinka hadda aad tiri kusoo noqota, aad tiri Waqooyi Bari maamulkii baa igala doodaysaa. Adiga waxaad tiri 50-50 way maamulku. Waxaan ku yiri 50-50 gaa sheegaysid, Dhulbaantay Warsangeli isku xildhibaana ma aha. Isla markii Puntland baa ku noqotay. Puntland sagaal baa ku leedahay, tanaa 31 ku leedahay. Halkaa waxaa ka jaban doodii aa 50-50 ay gelaysay. Yani wax boonti baa la rabaa, mogtahay? Annaga waxaa mogta kama qaqeelin karno. Doodii aad 50-50 jiraysay waa adaa jexjeexay. 31 baa leedahay baa tiri, ana 45 baan leeyahay.
Ee Puntland baa intaa ka yar ku leedahay, maxaad u samaysay? Taa Puntland oo kaaga jawaab, waxaan ku yidhi waa 1998 wixii qaldamay dib baan ka saxaya. Hadda diyaar baan inaan saxo oo qof iyo cod baa loo socdaa, inaan dastuurka la furana ku dagaalamaya. Laakiin 2025 wax kaloo qaldama ma qaadanayo. Yani boontiyada waa kaga jawaabay, mina ku noqoto qofka lama rabo moogta. Caawna waa sixijinaynaa moogta, inaan sixijina lama rabo. Cumar baa difaacaysa, Cumar baa necabta baa ku celcelinaysa, waa kaga jawaab. Waxaan ku yidhi Jamaal baa in adeerkayo Dubays oo madaxweyne ku-xigeen ka sharxnaa, weliba jifoos lana Yuusuf Haruun baa marka Dubays laga yimaado. Reer Cali Muse, reer Cali Gore baana waa Yuusuf Haruun, jifo hoosas lanahay baa madaxweyne u sharxnaa oo hadda intuu Laascaanood tegey nagu matala federaalka, nagu matala, waa nin Dubaysa, federaalku nagu matalaa. Laascaanood buu Waqooyi Bari buu la socdaa, isagaana musharaxa ka ahaa. Inuu si sharaxona wuu u baahan yahay isagaan qabiilahaan. Marka sheeka doodaad Cumar iyo waxaasna way kaa jexjeexan tahay. Taa intaa waa kaga baxaya doodaha. Dooda ugu dambaysa ee hadda aan rabo inaan anigu aan ka hadlo, aan isku hayno meeshana Majeerteen ma yaallo. Waa mar horaan kaala hadlay, waxaan ku dhahay Majeerteen meesha ma degano, dowlad baan ka hadlaya. Adigii day waxaad leedahay Warsange anu af qabiil ku hadli maayo, Waqooyi Bari Hawiye iyo Daar iyo Harti baa degan iyo Geri Kombe. Puntland Majeerteen baa iskale baad leedahay oo Majeerteen baa ku riixaysaa. Wersi bonti marka maxaan kaala doodaa? Ma iska qeylnaa u dhan. Marka haddaad Puntland Majeerteen ka dhigayso, Waqooyi Barina Dhulbaanta ka dhig oo at least reerkaaga fuul. Laakiin waxaad leedahay maamulka Puntland Majeerteen baa iskale oo Majeerteen baa ah, adaa ku-xigeenka ah. Haddii ku-xigeen wax tarayo maad Puntlandta tiraahda xitaa anigu waa ka baxayo, ima matalo, waa caadi. Waxaad tiri haddana waxaan kaaga badanahay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Puntland baan kaaga badanahay. Waa sax, Puntland waa igaga badan tahay, waa qaladaadkii dhacay. Laakiin reer ahaan aniga Puntland cid igaga badan ma jirto. Qalad dhacayn canaan male, dib baa laga saxa, caanadaata dabadeed la qabay. Hadda qof iyo cod baa loo socdaa baa ku yiri. Boosaaso hal xildhibaan baan ku lahaa hadda kahor. Qof iyo cod baa la tegey, sagaal xildhibaan baan kala soo baxay, weliba anigoon wada codayn. Reerihii sheegan jiray ee lahaa annagaa iskale magaala annagaa kaga badan hadda oo xagga xildhibaanada. Maantana Puntland gudoomiyaha baarlamaanka ninka ah waa sharaxan yahay. Danina xisbiga wuxuu ka sharaxan yahay uu ay Denis ku xulafada yihiin. Madaxweynaha u sharaxana waana ka noqonaya. Waxaan ku yidhi waxqabadka hadda aniga ii socda, wadadii ugu dheeray Soomaaliya ee laga dhiso Siyaad Barre ma dhisin. Waxqabadka bulshada Puntland, iskuullada carruurta laga qaadi jiray, anigan kula hadlaya ayaa faamiligeyga qof walba oo Daarooda, qof walba oo Hawiye ah oo Boosto wax ka dhigta waa lacag laga qaadayay. Maantana way dhisantay. Maanta Baran laba haad baa la geeyey, Ceer Gabana waa loo wadaa. Waxqabad baan u socdaa, aniga qabiilkaygaan u hadlaya. Qabiilkayguna Puntland buu wax ka dhistay, waana ka mid yahay, waxqabadkiina waa u socdaa. Hadda anigu waxaan go'aan ku gaaray wixii ka dambeeya doorashadan hadda, maadaama Dhulbahanta aanu bixin oo Dhulbahantu dagaal ku socdo oo Deni la doortay oo aan maamul loo aqoonsan, lama oran karo Dhulbahantoo naga baxa. Eeg, boonti baa la rabaa mogta. Dhulbahantoo naga baxa lama oran karo, dastuurka lama furi karo. Ila markaa Dhulbahanta uu Deni soo baxayey 2024 buu soo baxay. Xilli ma wey xilliga Dhulbahanta uu maamulka Waqooyi Beriye waxaa la keenay waa 2025. Dhulbahanto aan weli meel u go'in, meel la oran karo Dhulbahantow maadaama Waqooyi Beriye waxa khaatimo sidataan naga baxa, masiir ummadeed laskama tuuri karo. Dad baa wax dhistay, waa in waqti la siiyaa. Hadda hadday Dhulbahanta baxaan oo aanay soo noqonayn, wixii ka dambeeya baarlamaankuna wuxuu soo baxaya qof iyo cod. Aniguna waxa wixii neegan fuulaya. Haddii reernimadeedu waxay qaadi weydana, dee inaad reernimada waxay qaadi weyda shacab population, haddaan reer yar noqdona, dee anigu cidna waxa way ka baqi maayo. Meeshan dimuqraasi baa la gelaya, sida caalamka dimuqraasi loo galo, Maraykanka dimuqraasi loo galo, qof walba cod iyo qof loo doorto. Puntland taasay u socotaa. Marka doodan waxaan kusoo gabagabanaya anigu haddaan ku noqonaysa ku noqoba. War annagu haddaan nahay beesha Warsangeli, may waa dhamaynaya, ma kusoo noqon.
Dee dhig dhig waqtiga.
May kusoo noqon baan ku siinaya hal eer kusoo noqonaya maqaamo.
Maxay tahay oo dee anna igu dar.
Maya, waa kugu darayaa hal daqiiqo.
No, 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 hadalka ka baxniyo, hadalka.
Maya, kusoo noqon maayo.
Maya, ninka markuu dhamaysto Wixii gabagabaa markuu dhamaysto wixii
Hadalka ka bax. Hadhowdii
Waaba ku siinaya garaad ee War ma kusoo noqonayaba, waxa tirada kaa daba tegi maayaba.
gabagabaa soo xid, wixii gabagabaa soo bilaabay.
Halkii waxaan kusoo wixii 7 daqiiqo ku saaraya mogta inaan kusoo noqdaan diidaya. Aniga waxaan kuu sheegayaa reerka la dhaho Cumar waa reerka nagu laandheeraysan.
Hadduu isagu ku ogolaado mayna xaq sharciyan.
Haa, ma qaadanayo baanu. Reerka Cumar la dhaho waa reerka nagu laandheeraysan wey. Annaga dhibaatana kuma qabno, waanu ku faannaa. Deegaanka ugu badan bay degan yihiin, waa reer tolka iyo sharaf leh. Waxa weeye wixii siyaasadana magaca masiirka Warsangelodhan baa ka siman. Annagu hadday Cumar noo talinayaan, Puntland bay weligood ka talinayeen oo guddoomiyaha baarlamaan ku fadhiyeen. Annagu maanaa ka qaban jirnay? Ma annagu Somaliland u cararana arkaysid? Adigu Jaamac Siyaad baa Somaliland u carintu waaliyahan ka cararaye. Annagoo ka cararayna iyaga maanu keenno Somaliland, Somaliland ka midna maanu keenno raano Cumar baa Puntland aan ka hadlo.
Hadda ninka hadalka ka soo dhig Dhibcaarow dee.
Wabillahi tawfiiq, waa ka baxay. Warsangeli waa Puntland. Wixii qaldamana waa keeni doonaa, waa ku saaraya 6 daqiiqaan ku saaraya, daqiiqada ku daraya, no problem.
Sar.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta arkaysanaagow, dad baad qalbiyadooda dhayaysaa niyahow. Anu runtan ka hadlaa. Puntland, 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 Puntland waa laga hadlayaa, waa maamul wey. Jartenna waa la keenayaa, waa maamul. Majartenna waa la keenaya, waa qabiil. Sad Dhulbaante uga hadlaysid ood u keenaysid golaha baa Majartenna loo keenaya. Adigu waxaad tahay kartoon alaabta lagu shubto oo alaabta lagu kaydsado oo marba meeshii la rabo la dhigto. War deegaanadaada siigaa ka duulaysa. Maxay Puntlandnimadu kugu qabat? Puntland maxaad ku heshay maanta? Deegaanadaada waa tan deegaanadaadii oo dhan ay siigadu ka kacaysa ee bilaalaamiga ee dekadaadii Laasqoray baa deked laga duldhisay niyo. Dekadaadii Laasqoray iyadoo Boosaaso ay jirto buu Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen hadday Puntland reeje ka leeyihiin oo ay adiga ku aaminsan yihiin oo wax kula qabanayaan oo ay wax kuu dhisayaan, dekadaadii Laasqoray baa deked laga duldhisay oo deked Majeerteen leeyahay waxaa laga duldhisay Garacad, iyadoo dekeda Laasqoray lagu dhisi karo oo magaca Puntland lagu dhisi karo haddii Puntland ay tahay dowlad. Hadday Puntland tahay dowlad oo aysan qabi lahayn, dekeda Laasqoray baa lagu dhisi lahaa. Waad ku qanacsan tahay, ilaan qof damiir la baad tahay, bilaa damiira oo marba meeshuu rabo beriis baad u nooshahay niyow, beriis u noolaa tahay inaad qof yar oo maxay ahayday caada qaataa oo maxaan cunaa iyo maxaan kursi baad ilaashanaysaa. Qab ma lihid, qadiyad ma lihid, ma dagaalamaysid, xuquuq ma doonanaysid. Maanta waxaad ku qanacsan tahay 9 xildhibaan oo Puntland aad ku qanacsan tahay ood ugu niikinaysaa. Aniguna waxaan diiday 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, intaasoo wasiir. Puntland awoodda ugu badan baan ka ahaa. Waan ka dhaqaaqay ba cad quudheed qaarada qaadan maayaan eribniyow meel maxay ahayd ay Majeerteen isku celcelinayo. Waan ka dhaqaaqay, dagaal baan galay, waan jamhadeeyey, waan dagaalamay. Maanta Harti anuu garhkay wada haystaa, anaa lay wada baryayaa, anaa maxay ahayday layga wada cabsanayaa, Soomaali oo dhan anaa iga wada hadlaysaa. Dhulbahantaa halkan maray, Dhulbahantaa nagu soo duulaya, Dhulbahantaa Puntland duminaya, Dhulbahantaa waxaan samaynaya. Magacaa anaa samaystay, waayo waan u halgamay, dhiig markaan daadiyey oo aan maxay ahayday u goodgalay oon u dagaalamay, u jabhadeeyey, duurka u galay, midhaheedii baan maanta hayaaniyo. Adiguna bartii aan meel shalay kaaga dhaqaaqay baad weli taaganta, miskiin iyo miskiin ku dhalay niyo. Bartii aan ma shalay kaaga dhaqaaqay baad weli taagan tahay. Kaamiradii baad sidataa, maalinba guryo Maxamuud Saleemaan baad duubaysaa. Alla kani waa afar qol ila duuba. Haye, maxaad faa'iido ku haysaa Puntland niyo? Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Dastuurkeeda waa la furi doonaa ilaa qiyaamaha sug. Qof noqoaan kugu iri, han yeelaan kugu iri, qab yeelaan kugu iri. Waxaa ku haysaa Calmiskaad baan ku dhimanayaa. War Calmiskaad ma.